Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha Garxajis oo ballanta uga baxday Madaxweyne Muuse Biixi kuna dhawaaqday inaysan ka qayb noqon doonin duulaanka la qorsheeyey in lagu qaado magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa oo hubiya saanad ciidan kala goostay madaxtooyada Puntland kuna biiray ciidamada daacadda oo ah mucaaradka Madaxweyne Deni. Xiisadda Garowe oo ka sii dartay iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dunida ugu faanay guulaha ciidamada Soomaaliyeed oo baraxle ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Qaramada Midoobey oo laga dalbaday in si deg deg ah Villa Soomaaliya ay uga qaado cunaqabataynta hubka. Dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib ay ku jiraan. Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn ururka Xisbullah oo weerar gantaallo iyo duqeymo diyaaradeed ah ku qaaday Yuhuudda, iyo dal Afrikaan oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbiyey dacwad ka dhan ah xasuuqa ka socda Qasa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii boone haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 21-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsanayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, beesha Garxajis ayaa ballantii uga baxday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya dagaal culus oo xukuumaddiisu ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradka beesha ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Somaliland, qaybna ay ka noqdaan xilligan dagaalada la qorsheynaya in lagu qaado gobolka Sool si gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood. Boqoraabi oo ka mid ah waxgaradka beesha Garxajis ahna xubin ka tirsan guddiga beeshaasi ayaa waxaa wax laga weydiiyey haddii beeshu ay si toos ah uga barbar dagaalami doonto ciidamada Somaliland iyo haddii qayb ay ka noqon doonaan duulaanka la qorsheynaya in beelaha Somaliland ay ka qayb qaataan dibna loogu soo celiyo gacanta Somaliland magaalada Laascaanood laguna jebiyey ciidamada SSC. Waxaa Boqoraabi uu si cad u sheegay in beesha Garxajis aysan diyaar u ahayn in colaad xilligan ay ka qayb qaadato, waxaana carabka uu ku dhuftay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale maamulka Madaxweyne Biixi ayuu si adag ugu dhaliilay inay ku fashilmeen ilaalinta dhulka Somaliland, taas beddelkeedana ay doonayaan iska horkeen beeleed inay ka abuuraan gobolka Sool. Waxaa Boqoraabi uu sheegay in beesha Garxajis ay gogol nabadeed u dhigi doonto, miiska wadahadalkana ay iskugu keenayso beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo colaadi ay ka dhaxayso, si wadahadal loogu dhammeeyo khilaafaadka dhinacyada ka dhex jira loona ilaaliyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha labada dhinac. Waxaa boqorku uu sheegay in suurtagal aysan ahayn in dagaal beeleed xilligan lagu soo cusboonaysiiyo Somaliland, loosoo baahan yahay Madaxweyne Biixi inuu ka jawaabo waxaa jebiyey awooddii ciidan ee muddada 30-ka sano ka badan la dhisayey, taasi oo ku burburtay furimaha hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaalka SSC ay la galeen. Waxaa boqorku wax la yaab leh uu ku tilmaamay sida looga adkaaday ciidamada militariga Somaliland iyo sida guulaha looga gaaray, isagoo ku eedeeyey ciidamada SSC in ay fashiliyaan awooddii ciidan ee Somaliland, sidoo kalena ay goosteen qayb ka mid ah dhulkii Somaliland ay lahayd. Taasi oo jirta ayuu boqorku aaminsan yahay in suurtagal aysan ahayn in beesha Dhulbahante loo beegsado guuldarrada militariga Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi ka soo gaartay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool iyo awoodda ay la soo baxeen ciidamada SSC oo u dagaalamayay inay xoreeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Si kastaba waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Somaliland ay diyaarinayso qorshe ay doonayso in duulaan culus ay ugu qaado fariisimaha gobolka Sool ay uga sugan yihiin ciidamada SSC ee Khaatumo oo dhankooda isku diyaarinaya ka hortagga weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa arrintan imaanaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay xog ku aadan in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku qancinayo beelaha Habar Jecle ee Garxajis inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Somaliland. Habar Jeclo ayaana si toosa waxay ugu dhawaaqday in ay ciidamadeedu ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Madaxweyne Biixi, islamarkaana si toos ay ugu biirayaan dagaalka la doonayo in lagu jebiyo SSC dibna loogu soo celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay bilaabeen bixinta dhallinyaro la ciidamaynayo si ay uga barbar dagaalamaan militariga Somaliland. Garxajis ayaase hadda dib uga guratay arrintaasi.
Waxaa jira shirweyne ay u ballansan yihiin beesha Garxajis oo hordhaceeda uu warbixintan sii bixiyey Boqoraabi, waxaana shirweynahaasi la sugayaa inuu ka soo baxo go'aan midaysan oo beeshu ay ka gaarto haddii ay ku biirayaan dagaalka iyo haddii uu u dhahan yahay warka boqorkan ka soo yeeray. Inkasta oo horay waxgaradka Garxajis ay u sheegeen in nabaddu wax walba ay ka weyn tahay, ayna mudan tahay in iyada laga wada shaqeeyo halkii colaad iyo awood isku maqoonin wax lagu raadin lahaa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hub iyo saanad ciidan waxay kala goosteen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana si toos ay ugu biireen xubnaha mucaaradka ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda Siciid Deni ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sida xogaha aynu ku helnay, in ka badan 140 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee daacadda u ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kana mid ahaa ciidamada gudaha magaalada Garowe u soo geliyey si uu uga hortago qorshaha mucaaradku ay damacsan yihiin, ayaa hubka ay wateen waxay ula galeen ciidamada mucaaradka daacadda u ah, gaar ahaan ciidamada Danab ee dhowaan soo saaray warka ay ku sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay dembiile, ayna u hoggaansami doonaan oo fulin doonaan awaamiirta ka soo baxda waxgaradka iyo mucaaradka maamulkiisa kasoo horjeeda. 140-ka askari ee hubka iyo saanada ciidan ee kale ay haysteen kala soo baxay dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisa daacadda u ah ayaa la soo warinayaa inay u badan yihiin kuwa hayb ahaan ay isku dhow yihiin xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada dowlad goboleedka Puntland habkay u socoto, islamarkaana ku dhawaaqay in dhankooda ay 8-da bisha koowaad sannadda 2024-ka doorasho ka qaban doonaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland si firaaq dastuuri ah looga badbaado arrintaasi oo xiisadda ka taagan Garowe guud ahaan Puntland sii adkaysay. Waxaa ciidamadan u galay mucaaradku ay xoojinayaan kuwa hore ay ugu diyaariyaan gudaha magaalada Garowe, ayna ugu talagaleen inay kula dagaalamaan qorshaha doorasho ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la qorsheynaya hadda inuu dib u bilowdo wejigiisa labaad 16-ka bisha soo aadan ee Disembar 2023-ka. Arrintan ayaa xaaladda sii adkeynaysa, colaadana sii hurinaysa, waxaana lasoo warinayaa in Madaxweyne Deni aad uu uga carooday sida suurtagal ay ku noqotay in la ogaan waayo ilaa iyo 140 askari oo qorsheynaysa in hubka dowlad goboleedka ay ula goostaan dhinaca mucaaradka oo ay halkaasi la saftaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaaladdu ay ku cakiran tahay, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidamada daacadda u ah oo taliyayaashooda awaamiir culus la duldhigay, iyada oo dhanka kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan mucaaradka. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa qalqal wajahaysa, waxaana shacabku ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha ciidamada ay isku hor fadhiyaan. Cabsida ugu weyn ee jirta ayaana ah in dhinacyadu ay dagaalamaan, maadaama xiisaddu halkii ugu adkeyd ay gaartay. Siyaasiyiin iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa soo farageliyey xaaladda ka taagan Garowe, waxaase u muuqataa in labada dhinacba ay weli isku midiyaasahanayaan oo aysan jirin cid tixgelinaysa baaqyada dibadda ka imaanaya ee ku aadan xalinta tabashooyinka doorashada laga qabo iyo dejinta xiisadaha ka dhashay doorashada ee mucaaradka iyo muxaafadku ay ciidamada iskugu aruursanayaan gudaha magaalada Garowe si looga baaqsado dagaalo toosa oo xarunta dowlad goboleedka Puntland ka qarxa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya weli doorashada in habka loogu talagalay ay u qabsoonto, hal qodobna aan laga bedelin, lana xallin tabashooyinka mucaaradku ay qabaan, walow dhowaan uu ku dhawaaqay in wadahadal uu la furi doono xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa dhankooda aaminsan in sharqool uu yahay wadahadalka Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu sheegay in uu la geli doono xubnaha mucaaradka, waxaana ay carabka ku adkeyn inaysan jirin wax gorgortan ah oo ay ka geli doonaan qorshaha socda haddii aan gebi ahaanba la joojin doorashooyinka oo hanaanka xilligan wax lagu wajahayo mid ka duwan Puntland aysan la imaanin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshaha dib u soo laabashadiisa si uu ugala dagaalamo kursiga dowlad goboleedka Puntland uu ku hogaaminayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan hadda ay kala gurteen, uuna ku dhawaaqay Puntland inay ka madax bannaan tahay Villa Soomaaliya. 33 degmo doorashada golaha deegaanka ee ka dhacday ayaa la aaminsan yahay in dhammaantood lagu qoray magacyadooda shakhsiyaad daacad oo ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waana midda ay ka gubanayaan xubnaha mucaaradka oo tabashadooda ka soo bilaabay xilligii la bilaabay diyaarinta doorasho qof iyo cod ee Puntland laga qabanayo. Waxaa guddiga doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intuba si wada jir ay ugu dhawaaqeen in doorashadu heer gabangaba ay marayso, lana diiwaan gelin doono 16-ka Disembar wixii ka bilowda.
Codbixiyaasha si doorasho loogu dhaqaaqo horraanta sannadda soo aadan ee 2024-ka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhanka kale lasoo warinayo in mucaaradku ciidamo fara badan duleedka magaaladaasi ay keeneen si ay ugu biiriyaan kuwa gudaha magaalada ugu jira haddii xaaladdu ay xumaato amaba dagaalo ay qarxaan. Fadhiyada ay yeelan lahaayeen golaha wakiilada Puntland ayaa u baaqday cabsi laga qabo weeraro ay kusoo qaadaan mucaaradka. Waxaa sidoo kale la sheegay in shirar badan iyo qaabilaado uu lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo baajiyey sababo la xiriira qalqalka amni ee Garowe ka taagan iyo in mucaaradku ay ciidamo kusoo weeraraan xarumaha la iskugu imaanayo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dunida ugu faanay guulaha ciidamada Soomaaliyeed oo baraxle ay ka gaareen dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo wacdaraha ay ka dhigaan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo dhowra oo uu la qaatay madaxda kala duwan ee dalalka caalamka ayuu arrintan si xaragale ula wadaagay, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay u qalmaan xilligan in taageero caalamka ay ka helaan si tayadooda loo siyaadiyo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u soo bandhigayay dhammaan madaxda dalalka caalamka ee arrintan uu soo hordhigayay in ay kala shaqeeyaan sidii Qaramada Midoobay loogu cadaadin lahaa in si dhaqso ah Soomaaliya ay uga qaadaan cunaqabataynta hubka ee saaran. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK ayaa ugu dambeeyey kadib kulan uu kula qaatay magaalada London ee caasimadda waddankaasi, ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si qoto dheer uga faallooday guulaha la taaban karo ee ciidamada Soomaaliyeed oo baraxla ay ka gaareen furimaha dagaalka iyo ilaa iyo 70 goobood oo degmooyin deegaano iskugu jira oo ay ka saareen kooxda. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu ugu faanay in tani ay tahay awood aan la qarin karin, loona baahan yahay dalalka caalamku inay kala shaqeeyaan Soomaaliya, maadaama ay u muuqatay in amnigeeda ay ku filan tahay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, sidoo kalena tababaro sare loo siiyo saraakiil iyo ciidamo dhinacyada kala duwan ee amniga qayb ka noqon doona. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa dhankiisa wuxuu qiray in Soomaaliya ay kasoo dhalaashay kaalin aan la filaynin kadib dagaalka ay la galeen kooxda argagixisada ah, waxaana loo arkaa kooxda argagixisada ah Al-Shabaab iyo qaybo ka mid ah kooxda Daacish oo ku sugan gudaha dalka in khatar ay ku yihiin amniga guud ee dunida, isagoo sheegay ra-iisul wasaaraha UK in haddii Soomaaliya ay soo afjarto Al-Shabaab iyo Daacishka waddankeeda ku sugan ay dhammaan dowladaha caalamku diyaar ula yihiin taageero. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha UK ayaa u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala shaqayn doono sidii Qaramada Midoobey culays loogu saari lahaa in cunaqabataynta hubka si dhaqso ah ay dalka uga qaado, kadib markii ay ku dhawaaqday dhowaan inay Qaramada Midoobey kordhisay cunaqabataynta hubka oo qorshe uu ahaa in gudaha bishan Soomaaliya laga qaado. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya horumar ballaaran ay ku tallaabsatay, waxaana wax cajiiba uu ku tilmaamay sida loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo sheegay intaasi ay Soomaaliya u horseedi doonto in dhammaan dunidu ay ku soo dhiirato inay maal gashadaan caasimadda waddanka. UK waxay ku dhawaaqday inay qayb ka noqon doonto mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo, dib u dhiskiisa iyo tayeynta ciidamada Soomaaliyeed, waxaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu sheegay in $100 milyan horumarin mashaariic ah ay gelin doonto dowladdiisu. Tani ayaa ah ballanqaad weyn oo Soomaaliya ay ka heshay dowladda UK, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu ku wajahan yahay dalal kale oo caalamka ah oo sidan si la mid ah uu madaxdooda ugala hadli doono horumarin in loo bedelo kaalmadii la siin jiray Soomaaliya, maadaama dalku uu ka soo kabanayo dhibaatooyinka roobab fara badanna ay ka da'een oo barwaaqa sooran uu yahay. Ra-iisul wasaaraha UK waxyaabaha madaxweynuhu uu culayska ku saaray waxaa ka mid ahaa in dhaqaalaha intiisa badan la geliyo tacabka beeraha, maadaama dalkani uu yahay dal hodan ku ah wax soo saarka dalagga, si beeralayda loogu dhiirigeliyo in dalka ay dib u maalgashtaan, islamarkaana beerihii Soomaaliya caanka ay ku ahayd ee khudradda iyo noocyada kala duwan ee badarku ay kasoo go'i jireen dib loogu tabco, shacabka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo, dunidana loo iibgeeyo. Si kastaba waxaa UK ay ku dhawaaqday in dhan walba ay ka taageeri doonto Soomaaliya xilligan, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu ku ammaanay madaxda Soomaaliyeed tillaabada horumarka leh ay u qaadeen amniga dalka, taasi oo ka taageeri doonta in wax walba oo dhinacyada kale ah ay si dhaqsa u hagaagaan haddii amnigu uu xasilo. Midowda Yurub ayaa dhankooda muujiyey sida layaabka ay ugu tahay in ciidamada Soomaaliyeed oo aysan jirin cid la howlgelaysa muddo kooban oo ah kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaha ay uga gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab Iyo sida ay uga xoreeyeen degmooyin iyo deegaano muhiim ahaa, tiiyo ay jirto in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM muddo aad u fara badan oo ay ku sugan yihiin gudaha waddanka, dhaqaalo fara badanna lagu bixiyey, aysan guulahaasi keenin. Waa muddo 15 sano ku dhow wax lagu keeni waaya inay ku qabteen ciidamada Soomaaliyeed muddo sanad gudihiisa, taasi oo ay sheegeen inay muujinayso tayada sare ee ciidamada Soomaaliyeed oo mar soo ahaa libaaxyada Geeska Afrika, iyo in ay tani caddayn buuxda u tahay geesinimada Soomaalida lagu yaqaano. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ay ku jiraan ajaanib, waxaana lagu kala qabtay xubnahan qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku faahfaahiyey habka xubnahan loo qabtay. Waxaa afhayeenku uu sheegay in xubnahan qaar maxkamad la horgeeyey, halka kuwo kalena ay weli baaritaano ku socdaan. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah afar nin oo ajaaniib ah, kuwaasi oo lagu qabtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland xilli ay u socdeen kooxda Daacish. Raggan ajaaniibta ah waxaa la xaqiijiyey inay ka soo jeedaan dalka Morocco, sida uu shaaciyey afhayeenka booliska Soomaaliya, waxaana la sheegay inay u socdeen kooxda Daacish ee ku jirta buuraha Calmiskaad. Nin kale oo Daacish ka tirsan ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso isagoo maleegayay qarax uu la damacsanaa shirkad ganacsi oo ku taalla Boosaaso, kadib lacaga baada oo ay kooxdu ka dalbatay oo ay ka weysay. Sidoo kale waxaa afhayeenku sheegay in dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday askarigii isku dhigay qaraxii Al-Shabaab ay la damacsanaayeen in ay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka booliiska ayaa xusay in weli caafimaadkooda lala tacaalayo laba askari oo booliis ah oo ku dhaawacmay qarax ay fashiliyeen, isagoo carabka ku dhuftay in dowladdu ay u taagan tahay in dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee naftooda u huraya dalka iyo dadkooda dowladdu ay kaalin muuqato ka qaadan doonto badbaadintooda, islamarkaana wax walba oo dowladda u awooddo lala garab taagan yahay. Xubnaha Daacish ka tirsan ee la qabtay ayuu sheegay in dhammaantood ay suurtogeliyeen qabashadooda shacabka Soomaaliyeed oo xogtooda soo gudbiyey iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya, isagoo ku ammaanay wada shaqaynta shacabku xilligan ay la leeyihiin laamaha ammaanka, oo uu tilmaamay in lafdhabar ay u tahay dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay wadaan, guulaha la gaaray iyo sidoo kale soo qabashada xubnaha kooxaha argagixisada ah ka tirsan. Tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beelaha Soomaaliyeed ay ku biiraan dagaalka lagula dagaalamaya argagixisada, waxaa kordhay wada shaqaynta ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka, taasi oo sare u qaaday in ay shacabku sirdoon ahaan u shaqeeyaan soona sheegaan meel walba iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin ama ku dhuumaalaysanayaan amaba dhagar kasta oo ay maleegayaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ah argagixiso ka dagaalanta gudaha dalka, dhibaato iyo dhagarna ku haya shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, qodobka dibadda haddaynu eegnana, ururka Xisbullah ayaa sheegay in ciidamo ku sugnaa waqooyiga Israa'iil ay ku beegsadeen diyaarado daroon ah iyo gantaallo, xilli kooxdu ay kordhisay weerarada ka dhanka ah Yuhuudda. Xukuumadaha Yuhuudda iyo Lubnaan ayaa si maalinla ah gantaallo isku weydaarsada tan iyo markii uu bilowday dagaalka Yuhuudda iyo Xamaas 7dii Oktoobar. Ee waqooyiga dalka Yuhuudda waxay la beegsatay saddex weerar oo ay fuliyeen diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah, ayaa lagu yidhi war ay soo saartay kooxda Iiraan ay taageerto. Xisbullah intaasi waxay ku sii dareen, wax yar kadib weerarada diyaaradaha ayaa sidoo kale madaafiic lala beegsaday ciidamo ku sugnaa aaggaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay in weerarka aanu ka soo gaarin wax khasaare ah, inkasta oo dhankooda ururka Xisbullah ay xaqiijiyeen in ay ku xasuuqeen xubno badan oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda, sidoo kalena hub culus ay xukuumadda Talaabiib uga burburiyeen gantaalada iyo weerarada halkaasi ay ku qaadeen. Dhanka kale, waxaa isu soo taraya dalalka caalamka ee ka caraysan xasuuqa ka socda marinka Qasa, kuwaasi oo ku hanjabaya in ay dacwad ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu u gudbin doonaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Dowladda Koonfur Afrika ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee dacwad ka dhana Yuhuudda u gudbisay maxkamaddaasi, waxaana Koonfur Afrika ay ka codsatay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada in ay baaritaano ku samayso.
Dowladda Yuhuudda, gaar ahaan eedeymaha dembiyada dagaalka Qasa iyo xasuuqa dadka Falastiiniyiinta halkaasi loogu geystay, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Cyril Ramaphosa oo ah hogaamiyaha dalka Koonfur Afrika. Dacwadda ka dhanka ah Yuhuudda oo aan ansixin heshiiskii Rooma, heshiiskaasi oo lagu dhisay ICC, waxaa la qaatay wadamo badan oo caalamka ah oo Turkigu uu ka mid yahay, waxaana dhammaantood ay soo jeediyeen in lagu ciqaabo xukuumadda Yuhuudda dembiyada dagaal ee ay ka gelayso marinka Qasa iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee lagu beegsanayo shacabka iyo maatada ee halkaasi ay ka samaysay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xasuuqa ka socda marinka Qasa, iyadoo weli ay Yuhuuddu sii wado weerarada halkaasi ay ka geysanayso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday ku tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.